Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday Maxamed Cusmaan Dhagaxow Haaruun oo loo soo xidhay qaraxuu ku dhaawacmay Maarsa horaantii sanadkan, kadib bilooyin ay nabad sugidda ka daaweeyeen dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi, sida ay sheegtay maxkamadda. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegtay in Maxamed Cusmaan Dhagaxow uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isagoo u qaabilsanaa qaadista agabyada gawaarida spare partiska iyo waxyaabaha qarxa. Dhagaxow ayaa ku dhaawacmay qarax uu ka soo qaaday tabeelaha Sheekh Ibraahim oo u soo waday magaalada Muqdisho, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay maxkamadda. Beledweyne ayuu Al-Shabaab kaga biiray, waxaana ku tashkiilay nin ay qaraabo yihiin. Waxa uu qaadan jiray $30 ilaa $40 markii uu kala daabulayo agabyada ay isticmaali jireen iyo qaraxyada. 5-tii Juun ayaa loo ballamay fadhigii ugu horreeyey ee maxkamadda, waxaana lala keenay caddaymo ay ka mid yihiin dhaawacyadiisii iyo sawirro laga qaaday iyo burburka bajaajtiista gaartay. Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ciidanka qalabka sida ku xukuntay fadhiyo kala duwan kadib 15 sano oo xabsi ciidan aha Maxamed Cusmaan Dhagaxow Haaruun, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay garsoore Gaashaale Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda ciidamada. Ciidamada qalabka sida ayaa wacad ku maray inay si sharci ah ku marin doonaan maxkamadda cid kasta oo dembi ka gasha bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ciqaabteeda mutaysan doonaan. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa moodaa inay kasii daraysa xaaladda amni ee dalka, iyada oo qaraxyadii iyo ismiidaaminta isdaba joog noqdeen, islamarkaana galaaftaan dad rayid aha oo aan waxay galabsadeen jirin. Mar wax laga weydiiyey madaxda Al-Shabaab bulshada rayidka ee maalin walba ku dhinta howlgallada ay fuliyaan, ayay ku tilmaameen in dagaal laba dhinac u dhexeeya dadka ku hareeraysan ay qasab tahay inay wax ka soo gaarayaan ee aana u jeedin waxyeellada bulshada Soomaaliyeed. Axmed Garaad, Ibra Somali Radio, Nairobi.